Dhiiggii dadkaygow, nimcadii dhulkaygow.
Munaasabadani ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo ahayd mid lagu maamuusayay sanad guuradii 39aad ee kasoo wareegatay aasaaska ururka ONLF. Waxaana munaasabada goobjoog ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn madasha waxaa hadal ka jeediyey Daahir Tamuuja iyo Axmed Galiil oo ka mid ah madaxda ururka ONLF.
Wax badan baa halgankada usoo qabsoomay, xabashi waan la soo dagaalanay, dhib badan baan naftood hurayaal badan oo qaali nagu ahaa ayaan ku weynay, kuwaa u dhaawaca oo waxyahoodii u waayey oo inoo jooga meel walba daadsan. Innagu heshiis baynu gallay 2018-kii dowladda Etoobiya aynu la gallay, laakiinse wixii aynu aan ku heshiinay dowladda Etoobiya meel bay ku tuurtay. Okay, xaggeen u soconnaa hadda? Halganku kow ma joogo. Hayaankan ku jirno waxa weeyaan waa mid aan ku raadinayno xornimadeenna, aaya ka talinteenna. Intaan gumaysiga isla joognana, ilaan mar un baan kala bixi doonaaye, xuquuqda aan leenahay waa inaan ka helo.
Taariikhaha uu soo maray ee faraha badan inaan duldul hal iyo hal laba u istaagno muhiim maaha, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego ururka ONLF ujeedooyinkiisii iyo ahdaaftii uu lahaa. Horta kow, wax iska beddelay ma jiro. Labo, ururka ONLF halgan hubaysan ayuu ku jiray muddo dheer oo laga soo bilaabo taariikhda ku xusan ilaa 2018-kii Oktoobar laga gaadhay. ONLF maynan xaroonin, ismana dhiibin ee ONLF heshiis ayay gashay iyadoo qiimeynaysa dadkeeda, duruufta dalka iyo siyaasadda isbeddelka Geeska Afrika ka socda iyo isbeddelka Etoobiya uu ku yimid. Markay qiimaysay ayay heshiis gashay. Heshiiskii ayayna ku joogtaa waddanka, oonad og tihiin in maanta dhowr iyo toban magaalo oo deegaankii ka mid ah iyo caalamka in ka badan 50 meelood oo ka mid a lagu xusaayo. Sidii ay u taagnayd iyo mabda'eedii bay ku taagan tahay ONLF. Waxaa laga yaabaa inaad wax dadka qaarkood yidhaahdaan way gudihii bay gashay, halgankiina wuu dhammaaday. Halganka ONLF qalin iyo qori buu ahaa. Haddii qorigii heshiis lagu beddelay, qalinkii wuu shaqaynayaa, qalinkaana hadda ka xoog badan. Maxaa suuroobay, maxaa suuroobi waayey, see wax u dhaceen? Dhowr kelmadood inaan ka idhaahdaan rabaa. Heshiiskaasi saaad og tihiin dhowr iyo toban sano socday. Tigre TPLF oo Geeska Afrika xoogga ugu badnay ahayd bay ONLF la dagaalamaysay. Meles Zenawi oo ahaa hogaamiyihii markaa ugu xooga badnaa dalka Itoobiyana ra-iisul wasaare ka ahaa, isaga ayaa markuu loodin waayey ONLF iyo taageerada shacabkeeda Soomaaliyeed codsaday in ONLF meel public oo lagu wada hadlo. Heshiiskii iyo wadahadalladii oo socduu geeriyooday. Wadahadalkii kolba ciddii ka dambaysay baa sii waday. ONLF waxaa loo ogolaaday iyadoo madaxdeedu dibadda ay joogaan deegaanka in lagu wareejiyo, awoodda dowladda dhexena ay la qaybsato, deegaankana wixii dhaqaale iyo dibudejin ahaana loo sameeyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa isla qiray muhiimadda ay leedahay maalintan, iyagoona tilmaamay inay waajib tahay in laga qayb qaato xasilinta iyo nabadgelyada Geeska Afrika.
Munaasabadani waa munaasabad halgankeedu uu ku salaysan yahay gumaysi, gumaysi buu ku salaysan yahay. Dhegaysta marka si aad ugu darsataan islooganadiinna: gumaystaha dooni mayney didiyaay, dabadhilifkuu ku adeegtana ku daraay, qabiilkana wuu dugsadaaye dumiyaay, haa dumiyaay, haa dumiyaay. Waxaa weeye waxyaabaha aan ka dhaqaaqi laanahay ee lugta nagu dhegan, ee madaxa nagaga dhegan, ee meel walba nagaga dhegan waa gumaysi. Wuxuu dugsadaayey waa qabiil. Qabiilkaa inaan didinoo duminaan go'aankeeda qaadanay. Marka Dabadhilifkuu ku adeegtana ku daraay weeye. Barnaamijka asaga ahaa ku darsada islooganada jabhaddu markay meel isugu imanayso ay ku darsadaan barnaamijkeeda qaadaan. Waa taariikhdii 4 iyo 7, waxaan ku dhahay 84-tii markii la sameeyey islooganadii loogu talagalay ee jabhadda lagu soo dhaweynayo weeye.
Sanad guurada 39aad ee kasoo wareegtay aasaaskii 1984-tii ururka dhallinyarada, maadaama uun matalahayo oon dhallinyaro isku yaqaaqaalay, waxaan idinka rabaa dadka meesha fadhiya waxay u baahan yihiin dhallinyaro. Dhallinyarada waxaa laga rabaa waxa taariikhdaas sameeyey waa dhallinyaro, waxa ururkaa aasaasay. Bliis halas dhegaysto. Waxa taariikhdaas sameeyey waa urur dhallinyaro ee maanta u fadhiyo 39 sano kadib. Waxaa laydinka rabaa inaad taariikh samaysaan ood waddankiina xoraysaan ood wayaanaha iyo ka kicisaan axmaarada inta badan raadisay fikir, maal, maskax intaba inaad kaga qayb qaadataan oo idaan noqonin dad un u sacbiya maalinka la dhow. Waxaa dhacaysaa sanad guuradii ururka, inaad u fikirtaan oo wax u barataan oo taariikhdiisa barataan oo aad calankan waxa uu ka turjumaya waa inaad barataan. Afartan xaraf ee meesha ku qoran waa inaad barataan waxa ay ka turjumayso. In buuqa yara dhalinyaratiin, nin dhalinyara oo dhalinyarada matalaya uu idinla hadlayaa, please. Marka waxaa laydinka rabaa inaad inta aan idiin sheegay aad dhalinyaro waxbay beddeshaa adduunka, xilli casri ahna waa lagu jiraa, inaad wax badan beddeshaan oo aad ismuujisaan. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed baad joogtaan, wax idinkaga xoog badanna ma jiro, cid idinka aad ka hibaysanaysaanna ma jirto. Idinkaa iska leh, idinkaa fikirkiina ku muujin kara, maalkiina iyo maskaxdiinna iyo muruqiinaba inay ummaddiinna u baahan yihiin oo gumaysi ku xoog jirto. Taa ku xisaabtama, qof walba waxa uu awoodo.
Gaaru leeyihiin oo ay gumaadeen cadowgooda gaabiyeen. Alla maxaan ololifey gooni ku jeclaa. Dhayal hamoodine rag baa maarta loola dhacay. Dhayal hamoodine rag baa maarta loola dhacay. Oo rag baa u dhammaaday oo ciidda loo dhex dhigay. Rag baa u dhammaaday oo ciidda loo dhex dhigay. Alla maxaan ololifey gooni ku jeclaa.
Munaasabadda ugu dambeyntii waxaa soo xiray xildhibaan Mashruuc oo ka tirsan baarlamaanka, wuxuuna baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee isku dagaalayo qeybo ka mid ah deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in si shuruud la'aan ah loo joojiyo xabadda.
Waxaa nasiib darro ah oo ayaamahan ii muuqday oo runtii aniga damiirka iga dhaqaajiyey dadka deegaankaas ee walaalaha ee isku qoyska oo waxaan micno lahayn isku ririixaya oo isku dilahaya oo hawsheeda la samaynaya. Cid kasta hadday kuwa dowladda dowlad deegaanka xukuma hadday tahay iyo hadday qaar ONLF tahay iyo hadday shacbiga tahay iyo hadday dhaqanka tahayba, oo hawshaasi u aragta inaynan haba yaraatee wax karaamo iyo sharaf ku jirta aynan ahayn, dadkaa wada jira ee wada dhashayna sidii midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaaltinimadooda looga shaqayn lahaa in falankooda la qabto oo lagu hogaamiyo oo gacmaha laisugu qabsado ayaa laga maarmaan ah aana soo jeedinaya.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.